Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay dagaalka maanta iyo cidda hogaaminaysay, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigabax iyo dhaleeceyn kala kulmay kulankii beesha caalamka. Iyo waxaad ku daawan doontaan maamulka Puntland oo dil ku xukuntay shabakad ka kooban ilaa iyo 10 nin. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan rukumo, like saar si aad uga mid noqoto saaxiibada hela wararka aynu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale uu maanta dagaal dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ay markaasi labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan ay qaadeen ciidamada Somaliland oo weerartay goob ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada deegaanka SSC, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal markaasi iska horimaad ah oo labada ciidan ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda khasaaraha rasmigaah ee ka dhashay dagaalka maanta ka qarxay magaalada Laascaanood, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid markaasi aada u kacsan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Laascaanood iyo saraakiisha SSC oo markaasi ku aadan dagaalka saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Dagaalkan cusub ee maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ay ahayd mid aad u degan, inkastoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli suuragelin wadahadalada labada dhinac, iyadoo dadka deegaanka ay shuruud ka dhigeen in marka hore markaasi laga saaro ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood. Iyadoo taasi ay jirtana, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalkii maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii maanta ay ciidamada Puntland iyo kooxaha nabaddiidka ay markaasi ku soo qaadeen fariisamaha ciidamadeeda ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Kooxaha huwanta ay iskugu jira ciidamada maamulka Puntland, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa barqadii maanta, maalintii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay si adag markaasi iskaga difaaceen ciidamadeeda weerarka ay ku soo qaadeen kooxaha ay sheegtayba in maalmihii ugu dambeeyey abaabulkooda uu ka socday uuna hogaaminahayay maamulka Puntland. Dhinaca kale, isku haya dagaalka magaalada Laascaanood waxa ay markaasi ku eedeysay in marnaba aysan markaasi xeerinaynin xilliga lagu jiro ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka laga yimaado sheegashada Somaliland, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha SSC iyo maamulka Puntland oo isagu dhowr jeer markaasi horey iskaga fogeeyey inuu qayb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ayna ciidamada Puntland ay garab siinahayaan ciidamada SSC. Dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ay ahayd mid aad u degan, inkastoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wejigabax iyo dhalaaceen kala kulmay kulan uu maanta magaalada Nairobi kula qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana sidaasi qoray qaar ka mid a wargeysada ugu caansan ee ka soo baxa magaalada tan Nairobi, siiba wargeyska East Africa ee ka soo baxa magaalada tan. Kulankan oo dhacay Isniinta ayaa ka dhashay go'aan ay Puntland ku sheegtay in ay markaasi u dhaqmayso si ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi qaadacday shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxtooyada Puntland ayaa kadib kulankaasi faahfaahisay hadal u muuqday inay markaasi ku dhiiratayba inay beesha caalamka u sheegtay sababtay markaasi u qaadacday shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. "Waxaan u sheegnay sababaha aynu u qaadacnay kulamada," waxaa sidaas yidhi xubin ka tirsan madaxtooyada Puntland, isagoo ula jeedo deeqbixiyaasha caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Midowga Yurub iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Hase yeeshee, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in Puntland lagu amray inay markaasi dib ugu laabato golaha wadatashiga qaran ee ka socdo magaalada Baydhabo.
Deeqbixiyaasha caalamka ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda in Puntland ay si wax ku ool ah markaasi ay oga qayb qaadato horumarka dowladiska Soomaaliya, oo ay ku jirto ka qaybgalka buuxa ee Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka kooban madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qaadacsan golaha tan iyo bishii Disembar, isagoona markaasi ku doodayo in Puntland ay diidan tahay hanaanka federaalka iyo sidoo kale garsoorka Soomaaliya, ayna si madax bannaan markaasi ugu dhaqmayso inta Soomaaliya ay ka yeelanayso dastuur dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u sheegay in ficilada maamulka Puntland ay yihiin kuwo markaasi aan habbooneen. Tan iyo markii looga adkaaday doorashada madaxtinimada ee ka dhacday magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markaasi dib ugu laabtay magaalada Puntland, isagoo bilaabay qorshe markaasi ka dhana xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, mucaaradka Puntland ayaa qorshahaasi ku macneeyey xeelad dib markaasi loogu dhigayo doorashada madaxtinimada Puntland, oo ay tahay in markaasi la qabto bisha Janaayo ee sanadka nagu soo aadan ee 2024-ta. Ugu dambeynna, daawadayaal, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay shabakad ka tirsan kooxda Shabaab, taasi oo markaasi ka koobnayd ku dhowaad 10 nin. Raggan ayaa waxaa lagu helay in ay dilal ka geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo ay ugu dambeyn ay soo qabteen ciidamada ammaanka. Maxkamadeynta raggan ayaa sidoo kale soo martay heerar kala duwan, waxaana markaasi ku jira xubno raacfaan ka qaatay xukun dila oo hore maxkamadda ay ugu fulisay. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigtay caddeemo maqal iyo muuqaal ah oo ay markaasi eedeysanayaashu ay ku qiranayeen inay ka dambeeyeen dilal madax jebis ah iyo qaraxyo intooda badan ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed ee Galmudug. 10-ka nin ee lagu xukumay dil toogasha ayaa waxa ay kala ahaayeen Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Xasan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Axmed Muuse, Farxaan Faysal Saalax, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, Libaan Aadan Muuse, Cabdiqani Faarax Cabdulaahi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cawil Maxamed. Sidoo kale waxaa raggan ku jira Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor oo loo haysto dil Gaalkacyo loogu geystay weriye Jamaal Faarax Aadan. Labada nin ayaa horey markaasi loogu riday xukun dil ah, hase yeeshee waxa ay ka qaateen raacfaan, iyadoo mar kale saaka lagu xukumay dil toogasho ah oo markaasi aan kasoo noqosho lahayn oo ku aadan qasaasta marxuun Jamaal Faarax. Puntland ayaa horey xukuumad dil ah ugu riday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo markaasi lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo markaasi ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, dhowaan ahayd markii maamulka Puntland ay xukun dil ah ku fulisay 19 nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono muuqaal kale, waxaynu haatan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.